Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo lagu xirxiray qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda, kuwaas oo lagu eedeeyey inay abaabul u wadeen banaanbaxyo ay mucaaradku iclaamiyeen in maalinimada beritaa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dhalinyarada la xiray qaarkood lagu qabtay degmooyinka kala duwan oo ka mid ah gobolka Banaadir, halka kuwo kale lagu soo xiray xilli ay ku sugnaayeen goobaha ay ku kulmaan dhalinyarada taageerta mucaaradka. Ilo wareedyo ku dhow qoysaska dhalinyarada la xiray ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah dadka la qabtay aan weli la ogeyn goobaha lagu hayo. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mucaaradku ay sii kordhinayaan cadaadiska la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xarigyada cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanku ay kordhiyeen howlgallada lagu beegsanayo dhalinyarada firfircoon ee baraha bulshada ku taageera banaanbaxyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa jira cabashooyin ka imaanaya ururada bulshada rayidka iyo saxafiyiinta, kaas oo sheegaya inay sii kordhayaan xarigyada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah wariyaasha ka howlgala gobolka Banaadir. Mucaaradka dowladda ayaa horey ugu baaqay shacabka Muqdisho inay kasoo qayb galaan banaanbax lagu dalbanayo isbeddel siyaasadeed iyo in la qabto doorasho loo dhan yahay, loogana soo horjeedo burburinta lagu sameeyey guryaha ay degnaayeen dadka shacabka ah. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda muujisay walaac amni oo ku aadan isku soo baxyadaasi, iyadoo laamaha ammaanka lagu amray inay ka hortagaan fal kasta oo qallaasa abuuri kara. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.